War u kaada adiga, diplomatic channels ma leh.
Zakariye, hadduu wasiirkii la fadhiyo, xildhibaankii la fadhiyo, sidee dembigii maaragtay maxay ahayd koox gooni
Kalsoonida laga qaadaya, kalsoonida lagala noqonaya.
Ma
Xildhibaanada.
Ma la arkin?
Ma la arko.
Weli ma hayno.
Waa xukuumad iyo baarlamaan wada failgaroobay ayaa meesha yaal 4 sano.
Gacali, hay boobin, su-aal baa weydiisa aan ka dhaco.
Senator, dhinaca midigtaan ku bilaabaya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, bal ka waran arrintaasi, xanuun intee la eg ayay baarlamaanka ayay idinku haysaa? Haddaad baarlamaanadii tiini, maxaad mar walba arrimahaasoo kale aad tallaabo uga qaadan weysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saacadda. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waan salaamaynaa. Xildhibaan Zakariya iyo Doctor Maxamed Macalin waan salaamaa. Sidoo kale waan ka xunnahay, waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaalida u taabatay, si gaarana mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya u taabatay, in ma aragtay qalalaase ay mar walba kasoo noqoto xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan ummadda reer Godol lagu dhibaateeyo. Ay hadda keliya u horreynin, ay mataqaanaa sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyinkaas ay ka socdeen, shacabka lagu dhibaateeyo oo ganacsada lagu dhibaateeyo oo hay-adaha ay ka mid yihiin kuwa isgaarsiinta lagu dhibaateeyo. Dhacdadii hadda u dambeysayna waa mid si gaara xanuun u leh. Haddaan usoo noqonno hay-aadka dowladda maxay ka qabteen? Dabcan baarlamaanka Soomaaliya si guud hay-ad ahaanna waa uga hadlaan, dadka deegaan ahaan deegaankaas ka soo jeedana way ka hadlaan. Hadda tii u dambeysay oo mataqaanaa baarlamaanka kulankii u dambeeyey ee wadajirka ahaana, mooshin arrintaas ku saabsan ayaan saxiixnay oo meesha mataqaanaa lagaga hadlay, baaq lagu soo saaray ee lagu cambaareeyey loogana tacsiyey ummadday wax gaareen. Laakiin dhibaatada dhinacaan ka dareemayna waxa ay tahay ilaa hadda xukuumaddii baaqi aan u dirnay kamayna jawaabin, oo ahayd inay mataqaanaa arrintaas ka hadasho oo ay dowladda Kenya dhibaatadan sababta ay u joogtayso dowlad ahaan aanay ugala hadlin. Markii waxaa loo yeeray in su'aalo la weydiiyana mataqaanaa loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-aadka ay khuseysay oo dowladda, laakiin xukuumadda dhankaas inay gaabis ka wadda ayaan dareemaynaa. Baarlamaan ahaan, ashkhaasta iyo mataqaanaa hay-ad ahaanba waa ay ka hadlaan, waana cambaareeyaanoo mar walbana baaqi ay ka soo saaraan.
Marka ma la joogaa xilli wasiir loo yeero, mise waxay tahay wixii maadaama ay cad yihiin in baarlamaanku uu go'aan ka qaato?
Baarlamaanka dabcan mataqaanaa markuu xukuumadda su'aalo weydiiyo oo doodo laga yeesho ayaa waxa talada xukuumadda ay dhiibta kadib uu go'aan sii qaadan karaa, laakiin go'aan fulineed ayaa meesha mataqaana u baahan tahay. Go'aan baarlamaan dabcan waa kaalmayn kara kan xukuumadda, laakiin muhiimadda waxay tahay xukuumadda inay samayso. Dabcan waxaa laga yaabaa inay marmarsii jirto ah in xukuumadda cusub iyo la dhisaayo, laakiin mataqaanaa sababta firaaqa dastuuriga loo diiday 103 loo sameeyey oo ah in arrimaha markaas taagan ee issueska, national issueska laga hadlo ayaa wasaaradaha loogu talagalay inay hadda mataqaana usii joogaan. Marka inay ka hadlaan oo golaha wasiirada kulan degdega ay ka yeeshaan ayaa mataqaanaa fiicnaan lahayd. Marka gaabis ayaan meesha ka dareemaynaa.
Waayahay, Zakariye, xildhibaane, kolleyba adiku baarlamaanka waa awooddii maantay waddanka, mar walba arrimahaasoo kale la rabay inay difaacaan. Bal ka waran adika dhinace, adiga dhinacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, odayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin. Horta marka ugu horeysa, inta halkaa la gaarin, Kenya arrintaani ugub maahane mudday waday ilaa 2011-kii dalka duulaan bay ku ahayd. Iyadii Etoobiya isu kaa dhiidhiibahayay, laakiin hadda iyadaaba daranba. Kenya hantidii gobolladaas ka jirtay, khaasatan Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo sharikaduhu lahaayeen, waa baabi'isay, oo ka mid ahaayeen muxuu ahaa shirkadda Hormood iyo Somtel taywaradoodii telefoonada. Waxay baabi'isay labadaa gobol, waad ogtahay, ama saddexdaa gobol, gobollada dalka ugu xoolo badan weeye. Wixii xoolo ahaa oo halkaa joogana wax ay disho iyo waxay jebiso iyo wax cararay noqdeen. Xoolo reer baadiya wey, baabuurka guuxiisa hadday maqlaan waa carara. Halkaa waa lagu dhacmay. Reer baadiyihiina barakacyaal bay ka dhigtay. Arrintaa dhiigbaxa hadda marka waxay keentay, iyadoo loo jeedo indhahoodu shan yihiin, inay ku tiriso xabad qof miskiina oo geelley ahaa oo geelis raacanaya oo macawis qaba. Arrintaasi jawrfal iyo weerar qaawan weeye. Weerarka qaawanna nidaam caalami oo la maruu leeyahay, inaad awooddiisa leedahay oo iska dhicisid aad weerartid.
Waxaan kaa iloobay dadka ku nool NFD, meesha iyadu North East ula baxday. Annagu horta iyada deris maahin. Ninkii deris yidhahda iyo ninkii xuduud yidhahda waa niman waxba garan weeye. Waxaa weeye ayaku dhul Soomaaliyeed oo 54-tii Ingiriis ku wareejiyey bay haystaan. Annagu NFD baan u naqaanaa. Dhulkaas dadka degan laga soo bilaabo magaalada Gaarisa ilaa Mandheera, maalin walba dhallinyaradooda la dafaa, duurkaa la geeyaa, waa lagu dilaa, waa la waayaa, dhurwaagaa la siiyaa. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya maaha waxay dhibta ku hayso dadka iyadoo ay leedahay dhulka iyagay ka mid yihiin oo Ingiriis ku wareejiyey baa ka darankay ku hayso. Arrintaas ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqiinay dad dhiig kulul, dad ehel isu ah oo isu naxa, dad dagaalama. Ilaa hadda wax falcelisa oo u dhigma waxa Kenya samaynayso lama hayo. Kenyana sidaad og tahay, gabdhaha iyagu hadday qoryo qaataan, 100 gabdhood oo Soomaaliya ilaa Gaarisay qabsan karaan, ilaa maxaa Baasha. Gabar Caaliye la yidhahdaa ka hadlaysay shalay oo London joogta oo lahayd annaga qoryaha nala siiyo. Maxaa loo baahan yahay marka?
Marka Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay kuu sheegaya. Dowladdu xilka ka saaran waxa weeye inay diplomatic channelska, Security Councilka waxaa noo jooga safiir, waa in dacwo rasmi ah la geeyaa oo xeer baa ka yaalla adduunka. Dal sovereign oo madax bannaan haddii dal kale kusoo duulo, nidaam la yaqaal baa ka yaalla. Golaha amnigaa ka hadla, dowladdaa waa la cisaaraa, amar baa la siiyaa, wax allaale iyo wixii ay khasaare dhigtayna way bixisaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay looyaro halkan ka qabato khasaaraha naf iyo maal leh. Arrintaas 3 sanaan sheegahayaa, ilaa hadda wax iga hoos qaaday ma jirto, waana la yaqaanaayo. Hadda dad aan waxaas anugu aan sheegahaya aqooni maahan. Waxa dowladda ikaada argaclay hayboobin, su-aal baa weydiisa aan ka dhaco. Dowladdan waxa afka haysta oo cadowga dadka Soomaaliyeed hiigahaya ay uga aamusan tahay, mogta haddaad cadow inta dadkaaga soo warar ka aamustid inaad la dembi tahay, soo ma ogid cadowga hayaha idhihina saas mogta horta.
Adiga adaa ka jawaab.
Maya, adigaa ka jawaabaya.
Maya, noo wad.
Xasan, inaa ii yeeratid iyo inaas waxaan ku weydiiye aadan i weydiin isku heli maysid.
Maya, adaa xildhibaankii ah.
Waxa weeye dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sarreeyo oo golaha wasiirada leh, ninka hadda prime ministerku waa cusub yahay, wax dembi oo arrintaa uu ku leeyahay male, laakiin golihii wasiiradu shaqaynayey waxaa laga rabaa shaqadaa aan hadda sheegay inay mar hore qabtaan bay ahayd. Barlamaankaa soo haray, dhaleecayn iyo wax la yidhaaha tacsi waxay taraysa male. Waxaa loo baahan yahay mooshin ah in lagu mar haddii dowladda xilkeeda ka soo bixi weyday, dowladda in lagu khasbo inay tallaabadaa qaado, sidii aan yeelay markii dowladda Etoobiya la yidhi dowladdaana ay tiri argagixisa ONLF tahay. Barlamaanku mooshin buu qaaday, ninka Soomaaligaana ay u dhiibeen. Barlamaanku go'aan buu gaaray ah ninkaasna in khalad lagu dhiibay.
Waaya.
Warka macaan maba rabtid adigu.
Maya.
Adeer u dhegeysa hadda yaa.
Maya, iisoo kaabi, rag baa
Hadda maya, waa ka dhargay bahasha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed Soomaaliya wax u sheegayna, maadaan wax kuu sheegayna, dhegeysa adiga.
Maya, hadda waqtina wuu jiryaa ogow.
Mayo, dhib male, waqtigaasi iska soo haddaa rabtid. Waxa weeye ONLF iyo Qalbi Dhagax, barlamaanku resolution buu soo saaray, go'aan buu soo saaray. Sidaasoo kale la rabaa dowladda in lagu ilzaamiyo, lagu khasbo inay tallaabo qaado. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga Bulaxaawo oo galay magaalada Mandheera oo ciidankii dhex marayo, taas waa ku farxay, laakiin dowladda dhexe shaqadeeda kamay bixin.
Waaya, waa mahadsantahay Maxamed Macalin. Waxaan rabaa bal adigu senatarkiyaa kula jooga aqalka sare, xildhibaankii baa kula jooga. Maanta ma ahan, maanta keliya ma ahan, sanadihii lasoo dhaafo dhan weeraraa dhacayay. Shirkaddii Hormuud ee isgaarsiinta waddanka ahayd baa la weerarayey oo la qarxinayey, dadaa lagu leynayey. Marka ilaa heerkan inay soo gaarto, soo in cid dembigeeda ay yeelata ma haye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Ustaad Xasan. Guud ahaan ummadda Soomaalidana daawana waa mahad celinaya. Qadiyadda dhibka meesha ka jira waxa weeye laba arrimood ayaan kusoo koobi kabaa, aan kusoo koobayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maaragtay sanadka iyo ila fadhiya iyo xildhibaanada ila fadhiya. Problem ka jira waxaa weeye muwaadinka Soomaaliyeed markii deegaan laga soo doorto oo xildhibaan noqdo ama sanad qarankii noqdo, waa inuu matalaa ummaddii dhammeed oo magaca Soomaaliyeed matala.
Marka waxaad arkaysaa meel dhib ka dhacay oo uu ku hadlaayo nin deegaankaas keliya ka soo jeeda, iyadoo qadiyaddii qadiyad qaran ah oo dalkii shacabkii oo cadow bannaanka ka yimid oo uu dhibaataynayo. Qadiyadda marka waxaa weeye codkan keliya oo maaragtay deegaanka keliya ka soo jeeda ma gaarsii karo risaalo culus, meeshaas kama baxayso. Laakiin haddii yacni waxaa laga yaabaa guddi qaabilsan arrimahaas khaarijka oo baarlamaanku leeyahay ama golaha sanadka leeyahay, guddigaasoo kale inuu arrimahan oo kale ka hadlo mustawahaas weli baarlamaanka waxaad moodaa in shaqadii aysan
Laakiin qolada madaxda waddanka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare ku xigo ama ra'iisul wasaare ku-xigeen jagada ha hayee, weli ma la arkay iyaga oo ka hadlahaya arrintan noocaan ah?
Xasan, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Yacni qadiyadan hadda keliya ma ahan, Kenya keliya ma ahan. Marar badan waxaad arkaysaa magaca Soomaaliya oo lagu aflagaadaynayo dowlad ay maaragtay ama nin madaxa uu aflagaadaynayo. Waxaad arkaysaa haddeertaan AMISOM laftirkeeda marar badan waxay waddanka gudihiisa ka samaysaa xasuuq fara badan ka samaysaa. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa xataa waraaqdii diblomaasiyadda iyo xiriir diblomaasi in hoos xataa xiriir loo sameeyo qadiyaddii ma gaarsiisna. Sidoo kale waxaa saad la socoto maamulka meesha ka jira oo hadda Jubbaland ka jirana Kenyaatiga ayaa maaragtay keenay. Marka haddeer ayagii xataa magaciina kuma hadli karaan, oo had maalin dhoweed nin uu hadlaayo guddi loo magacaabay waxaadba moodaaba inuu Kenyaatigii difaacayo. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa weeye in ay gaaraan dadka mas'uuliyiinta u ah, ama ha ahaato xukuumaddii ama ha ahaato baarlamaankii, inay awood u yeeshaan ay mateli karaan, ay ku difaaci karaan maaragtay mas'uuliyadda ay xambaarsan yihiin qarankooda iyo dadkooda shacabkooda ay ku difaacaan.
Waayahay, waa mawduuc aad u wanaagsan mawduucani. Marka waxaan rabaa inaan siiyo senator, macnaha su'aasha aan rabaa waxay tahay, maxaa u diidan madaxda waddanka ee qadiyadda noocan oo kale ah marka ay timaado oo ay jirto in ay iyagu u istaagaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed waayo, waxa la burburinayo waa hantidii Soomaaliyeed, waxa la dhibaataynayo waa hantidii Soomaaliyeed. Haddii madaxdii waddanku xataa maxaad uga hadli weyseen baarlamaan iyo senator dhahayana ma ay jiraan. Macnuhu marka waxa weeyaan dadkii oo la dhibaataynayo oo la laynayo oo hantidoodii la burburinayo ayaa madaxdii waddanka iyo baarlamaankii iyo wixii o dhan fiirsanayaan, soo ma?
Waa mahadsanta. Aniga kuu sheegay horta 26-da bishan baarlamaanka mooshin ayaa la keenay, ajandaha loogu daray, looga dooday, waad aragteen, waad dhegaysateen, xildhibaano ayaa ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna dabcan guddiyo u qaabilsan waa jiraan, dad deegaan doorashadooda ay tahay way jiraan, laakiin tusaale ahaan anaa mooshinkaa dadkaas saxiixay ka mid ahaa. Soomaalinimo guud dhibaatada meesha ka dhacday darteed ayaan u samaynay, ma ahayn deegaankeenna gaarkaa ma ahayn. Xildhibaan Zakariya ayaa ka mid ah oo maalin walbana ka hadla mataqaana. Marka dadka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira way u hadlaan duruufaha guud ee waddanka jira. Dowladda hadda jirta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo keliya ma ahan issuega Gedo keliya ma ahan. Arrimo badan oo national issues ayay sidaan uga gaabsataa oo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay ka jaahil bixiso, tallaabooyin ay qaado. Waxaa ka mid ah arrinta badda, waxaa ka mid ah ma taqaannaa arrintan gobolka Gedo, waxaa ka mid ah mataqaana arrintii Qalbi Dhagax oo mataqaana madaxweynaha uuna ka hadlin, waxaa ka mid ah Somaliland iyo midnimadii, waxaa ka mid ah issues badan oo mar walba waddanka soo mara oo dowladda ay aamusnaan uga jawaabto. Dabcan yaa waddanka hadda noo maamulaya, yaan u dooranay, yaa mas'uuliyaddii u dambeysay qaadaya? Mowqifka u dambeeya anina kuma hadlo, xildhibaankana kuma hadlo, doctoorkana kuma hadlo, waxaa ku hadla madaxweynihii, yaa ku hadla xukuumadda, yaa ku hadasha. Marka haddii markaas mataqaana laga aamuso waxaa loo qaadanayaa ma garanayo ujeeddada iyo mataqaana looga aamuso ma garanayno, laakiin annaga ka baarlamaan ahaan dabcan waa laga yaabaa xukuumaddan 4ta sano hadda sii dhammaysanaysa iyo madaxweynaha in wax badan la xisaabtankii la rabay aanay mataqaana dhicin, oo arrimaha noocaas oo kale in wax laga weydiiyo ku saabsanayd baarlamaanka inuu ka gaabiyey waana laku eedayn karaa, laakiin eedda muuqata waxay tahay hoggaankii dalka oo arrimaha waddankan ka taagan aamusnaan kaga jawaabaya. Dabcan dalna sidaa laguma maamuli karo. Waa in ma taqaannaa sida ay markaas kuula habboonaato, ama ha noqoto ficil ama hadal, waa inaad ma taqaannaa diplomatic journalistkii aad martaa, waa inaad tallaabooyin qaaddaa, waa inaad ka hadashaa. Ummadda Soomaaliyeed waa in laga jaahil bixiyaa, waa in wax loo sheegaa.
Arrinta badda horta waa iyadu waa ka duwan tahay oo dowladdu tallaabooyin way qaaday, soo ma? Way qaaday arrinta badda Kenya.
Madaxweynaha Soomaaliya aniga ma maqlin weli asoo ka hadlaya arrinta badda. 4 sana u dhammaatay asoo ka hadlaya oo ummaddii dhahaya halkaanay maraysaa, halkaana ugu nimid, intaanan marsiinay, sidaas asoo ka hadlaya weli maan arkin. Adiga haddaad maqashay ma aqaan.
Waayahay, Sakariya, adigoo hay.
Xasan, dowladda mas'uuliyadda koowaad oo dowlad kasta adduunka ay leedahay waa nabadgelyada xuduudaheeda. Haddii xuduudaha la soo weeraro oo aysan ka hadlin, iska daasan tallaabo ka qaadin, dowladdaas waa inay dhacdaa. Normal waa saas weeye.
Haddii maanta state ka mida Maraykanka lasoo weeraro, tallaabo uusan qaadin Trump, waa dhacaya. Marka waxay noqonaysaa khiyaano qaran.
Arrin yar haddaan ku darsado, hadda waxaad moodaa xildhibaanada iyo sanadka inay maaragtay xukuumaddii ku leexinayaan, xukuumadda oo dhanna baarlamaankii ka tirsan tahay. Marka haddeertaan anigu ma kala saari karo Maaragtay fulintii iyo baarlamaanka.
Shaqada sida loo hayaa. Doctor,
Waxaan leeyahay haddeertaan waa isla dembiga, waa isla leeyahay.
May, fiiri, baarlamaanku
Baarlamaankii iyo xukuumaddii waa isla
Waa isleeyihiin.
Isma lahan.
Haddii la
Walaal, isma laha dee. Waddanka saddex hay-adood, afar hay-adood buu waddanka ka dhexeeya, saddex hay-adood iyo madaxweynaha weeye. Baarlamaanku shaquu leeyahay, shaqo fulineed male baarlamaanku. Shaqada fulinta waxaa iskale golaha wasiirada iyo madaxweynaha iskale.
Haddii wax la qaban waayo oo hadda national issue national issue haddeertaan
Ma de Fiiri, baarlamaanka intii tabartiisa ahayd waa baarlamaanku ciidan ma xukumo oo Security Council ma tegi karo oo diplomatic war u kaada adiga Diplomatic channels ma leh.
waa la xisaabtami karaa, soo ma?
Xisaabtankii waa yaallaa. Soo annaga Qalbi Dhagax iyo ONLF niri maaha, khalad bay ahayd oo dowladdii cadowga ahayd oo loo dhiibay ay sii daysa dartii ku sii daysa, soo maahayn? ONLFna tiri soo gala. Hadda tanina processkaasi ku jirta hadda. Hadday shaqadeeda qabsan weydo, adeer, xukuumadda hadday shaqadeeda qabsan weydo, waxaanu ku khasbannahay inaanu ku khasabno.
Goormaa la rabaa in
Hadday diidana, maalan wasiirka hawshaas khuseeya, guddiga hawshaas khuseysa wuxuu keenayaa baarlamaanka, xilkaa lagala noqonaya, kalsoonidaa lagala noqonaya. Hadday madaxweynaha timaadana, ikaadi, ikaadi.
Zakariye, hadduu wasiirkii la fadhiyo, xildhibaankii la fadhiyo, sidee dembigii maaragtay maxay ahayd koox gooni
Kalsoonidaa laga qaadaya, kalsoonidaa lagala noqonaya.
Yaa ka qaadaya?
Xildhibaanada.
Ma la arkin.
Ma la ark.
Weli ma hayno.
Nasiib darrada meesha ka jirtaa waxay tahay xildhibaanka iyo Maxamed Macalin 4 sano ku dhowaad baarlamaankeenna eedaas weyn oo la xisaabtanka xukuumadda waa noo yaalla inaan ka baxsanno ma weliba golaha shacabka iskale xukuumadda iyo la xisaabtankeeda. Hal maray dhawaaqeen, hal markaas marna hadda waa u jeednay arrin siyaasadeed oo kursigooda la xiriirta ayaa markaan u fasirnay annaga. Xukuumadda aan la xisaabtamin waxay rabto waddanka iska samaysay, meeshay rabto mataqaana ku tumatay ayaa mataqaana wakhtigeedii waxaa lagu riday 7 daqiiqo, wakhtigana waa dhammaaday. Hadda mataqaana iyo 3da bilood ee hartay xukuumadda cusub waa lala xisaabtami karaa. Hal maalin hadday u hartayna waa lala xisaabtami karaa. Su'aalahaas waa taagan yihiin accountability-ga. Marka mushkiladda marka waddankii iyo madax bannaanidiisii iyo sovereigntygiisii, marka qof shakhsi ka mid a waddankii la dhiibo aan laga hadlaynin, dhul marka la dhiibo oo mataqaana la dhibaatayo aan laga hadlaynin, oo baddii aan laga hadlaynin, oo arrimihii waddanka taagna aan laga hadlaynin, waa xukuumad iyo baarlamaan wada faylgaroobay ayaa meesha yaalla 4 sano.
La xisaabtanku waa inuu dhalaa, soo ma ahan inuu go'aan keenaa, soo maaha, oo la yidhahda si loo baqo.
4 sano naga khasaartay. Simply aan kuu sheego, 4 sano oo naga khasaartay, intii dhexda ku jirtay oo dhacdooyina dhacayna Ilaahay baa un ummadda si isaga gudbinaya ma ahane mas'uuliyad Soomaaliyeed oo looga jawaabayo waa yarta.
Zakariya, sida uu senatarka u qaatay ma u qaadanaysaa haddaad tihiin xildhibaanadii inaa adinka laftirkiina ku felgarisay?
Xildhibaanada horta waxa la yidhahdaa labada aqal baa la yidhahdaa. Dhegeyso, waxa weeye waxay ahayd waxaasoo kale markay dhacaan tallaabo runa oo ficila in laga qaado. Haddii laga qaadi waayo waa fashilaad number one. Number two, in dad loo casilo weeye ama dowladda lafteeduba is casisho, soo ma garan? Ma dhicin. Waxaana keenayaa dhib na haysata oo ah la xisaabtan la'aan. Waxaa keenaya xildhibaano wasiire ah sida uu sheegayey shiikhu u sheegayey. Waxaa keenaya noocyo badan oo xildhibaanaha isku dhex jira in waxaa garanaysa oo qaylisaa waa jirtaa, laakiin inta badani ama madaxtooyada lagaa celiyaa ama haddii Alla ku run yahay golaha wasiirada lagaa ceshaa. Haddaad adigu ama shaqo qof geynaysa ama danka xiran tahay, waxaasay ku saabsan tahay waxaa weeye. Laakiin mar walba upper echelonka dadka madaxda ah baa waxaas fuulahay. Maalan madaxweynaha ka soo bilow, golaha wasiirada, prime ministerkooda iyo guddoonka baarlamaanka. Maqlaysaa? Annagu mooshinaan geynaa, guddoonku mooshinada ugu kulul hoos buu dhigaa inta badan. Ma maqlaysaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa marka haddii rebellion aad samaysid ama thawrad aad ku samaysid halkaas oo inta xildhibaana abaabushida aad hotel tagtid oo waa riday tiraahid, fawday noqonaysaa. Ma maqlaysaa?
Marka in la
Laakiin indha may la aamusi maayo. Indha adayg waxa weeye xil aad lahaydoo duhurkii dembi inta laga galay aan cidna loo casilayn, ciddii mas'uulkaaadna weli soo taagan tahay oo madaxnimadii rabto. Soomaaliya lagu arkay waxaas, meel kale ay ka jirto ma jirto.
Ustaad Xasan, laba erayaan ku darsanaa. Waxa weeye arrinta hadda sanadka ka dhawaajiyey oo ah in 4tii sano fashil ay ku dhammaatay. Yacni haddii wixii tajrubo loo soo maray in laga gudbaa fiican.
Diyaar ma loo noqon kara maanta Sakariya oo kale hadda xildhibaan waaye, berri markuu xildhibaan haddana noqdo inuusan wasiir raadsan? Haddii xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii awood laisdhexgeliyo, marnaba laga gudbi maayo dhibaatadan, laga gudbi maayo. Marka mustaqbalka waa in laga shaqeeyaa in aysan labadaas isdhexgelinoo wasiirkuna wasiir ahaado, xildhibaankuna xildhibaan ahaado.
Waayahay, intaan mawduuca kale u gelin, dowladdu ama madaxweynuhu tallaabooyinka ay qaadeen oo ay arrintaas rabeen inay uga hor tagaan waa ciidamadii Soomaaliyeed ay xuduudda gobolka Gada geeyeen si ay Beled Xaawo iyo ilaa Ceelwaaq ilaa halkaas loogu dharariyo, lagana hor yimid arrintaasi oo ad ogtihiin dhibaatada iyo waxa uga dhacday. Ma is leedahay awooddii dowladdu wixii ay tabar haysay waa ay samaysay, waa laga hor yimid, ma is leedahay?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waxaan u malaynaa dowladda Soomaaliyeed dabcan wiilasha meesha jooga oo shacabka meesha jooga dadaalkooda way sameeyeen, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ciidan maanta ku gaarta Kenya inay ciidan kaga hortagto hadday jirto, waxa Kismaayo ciidamada jooga Kenyaanka ah oo Dhobley jooga oo meel walba jooga oo Afmadow jooga ayaa intay iska saaraan ay mataqaanaa Shabaabka iyo cidda dowladnimada diidan iska celin lahaayeen. Soomaaliya meel walba oo maanta ay magac dowladeed uu yaallo waxaa jooga askari AMISOM ah ama Kenyaan ama Etoobiyaan ama Ugandees ah. Maanta mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed inay mataqaanaa awood kaga hortegi karto ma aha, laakiin waxay haysataa sharciyad bay haysataa, sharciyad mataqaanaa caalamiyey, mid Soomaaliyeed bay haysataa inay mataqaanaa dhaqdhaqaaq samayso oo wasiiro loo diro meeshii oo shaqo dowladeed laga qabto. Kol hore mataqaanaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas Juxa ayaa mataqaanaa kol ay meesha ka dhacday arrin qalalaasa noocaana meeshuu tegey, laakiin asagoo maqan baa la ceeriyey oo weli mataqaanaa shaqadiisii ku jira. Waxaad moodaaba in mataqaanaa looga dhigay canaan looga dhigay ayaad moodaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa waxay tahay, ma ahan mataqaanaa inay ciidan inta dirto mataqaanaa ay hadda NFD xoreysa kama rabnee. Waxaan ka rabnaa in meeshan mataqaanaa in xiriirka xumaaday ee labada dal ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah mataqaanaa shaqadii dowladda ee laga rabay ee deegaankaas inay si fiican u qabsato ayaa qayb ka ah. Marka wax badan dabcan dadkii adiga ku ilaalinayay oo magaalo madaxdii Jubbaland jooga, Kismaayo jooga, hadda inaad adiga ciidan u qaadatid oo aad eridid waxaa ka horeysa horta ayaga inay kaa baxaan marka hore ayaa ka horeysa. Marka diplomatic journalistkii mataqaanaa hawshan lagu xalin lahaa ayaa muddo soo guuldaraystay. Waxaa saameeyey arrinta badda ayaa saameysay, xiriirka labada dal ee xumaaday baa saameeyey. Laakiin un dabcan waxaan dareemaynaa dowladdii horeba arrinta badda iyadoo taagan tahay xiriirkan iyo mataqaana waa iska jiray xoogaa. Waxaan dareemaynaa marka gaabis badan meesha inuu ka jiro oo wadahadalka labada dowladood ah.